Cabdi Iftin ayaa wuxuu xilligan isku dayayaa in luuqadda afka Soomaaliga uu raaligelin uu ku bixiyo, xilli waxyaalihii uu farta ugu fiiqay kooxaha cunsuriga xilligan si weyn looga dhex beegsanayo gudaha dalka Maraykanka.
Waxaad tiri halkan lacagta laga diro Maraykanka, qofka dira waa naqaanaa, ama green card ha haysto ama qof dalka sharcigiisa weyn haysta ha ahaado, laakiin qofka qaadanaya ma ogin. That's 100% false wey, waad ogta. Maxaa u tiri saas?
Niyo horta qof bini aadina ahay oo mararka qaar wax hal sano ka hor ahaa waxay ila muuqdaan in weli sidii ay u dhacayaan u socdaan.
Cabdi Iftin wuxuu sheegay inuu raaligelin ka bixinayo, uuna ka xun yahay, xogna uusan ka haynin arrimaha la xiriira xawaaladaha iyo arrimaha oo dhan. Wuxuuna sheegay inuu aada uga xun yahay inuu masaajidka yiraahdo lacag baa laga dira. Wuxuuna sheegay ani markii igu dambeysay saamaysan jirin. Marka Cabdi Iftin wuxuu xilligan uu isku dayayaa in luuqadda afka Soomaaliga uu raaligelin uu ku bixiyo, isagoo luuqadda afka Ingiriiska iyo kooxaha cunsuriga ah inta tegay platformyadooda waxalla wixii ay aaminsanaayeen oo dhan markaasi ku raacay, wax aysan ogeyn oo tiro badan oo been ahna markaasi ku daray. Cabdi Iftin wuxuu sheegay in xawaaladaha markii asaga ugu dambeysay aysan ID iyo waxa aysan lahayn. Miyuu xirnaan jiray, miyuu waalan yahay, lama garanayo. Aniga markii iigu dambeysay buu ku leeyahay lama dhiibi jirin. Inta uu dalka uu joogay oo dhan ID-gu sidaa baa loo isticmaalaya, laakiin waxaan isleeyahay waa arrin qaab ku talagal ah oo markaasi uu sameeyey. Marka midda xawaaladaha wuxuu leeyahay ma ogeyn buu leeyahay, laakiin midda masaajidka ah raaligelin weyn baan ka bixinaya.
Kiiska masaajidka ma ka shalaysanahay gebigiisaba inaan soo qaado oo ka hadlo? 100%.
Raaligelinta ka horeeyaan isleeyahay in la isweydiiyo maxaa kugu qasbayey inaad markaasi aad arrintaas samayso. Waxyaalaha inta badan uu Cabdi Iftin ku marmarsiyoonayo ayaa waxaa u badan ma ogeyn iyo warkama haynin. Marka waxaad isweydiisaa, ninka wuxuusan ogeyn ka been sheegaya, waxa uu og yahay maxay noqonayaan? Bal adigu isweydii. Meelihii Cabdi Iftin uu farta ugu fiiqay kooxaha cunsuriga ah asbuucyada hadda lasoo dhaafay ayaa waxay kulligoodba la kulmayaan culays. Tusaale oo kale, masaajidka ayuu wuxuu sheegay in lacag laga diro, lacagtaasna ay u tagto kooxda Al-Shabaab. Sidaan qodobkanagii hore aan ku sheegayna, waxaynu ogeyn in xalay la beegsaday masaajid iyo iskuul ku yaala gobolka Minnesota oo markaasi la gubay, welina ay socoto baaritaan ku aadan ciddii gubtay iyo sababtii loo gubay. Marka isweydiiya, hadalkii uu sheegay ee masaajidada ka dhanka ahaa iyo dabka masaajidka maxaa xilligan isku soo beegay? Adigu bal isweydii. Maxayse raaligelintiisu ay ka taraysaa hadalkii uu sheegay ee sida weyn ugu dhex faafay gudaha kooxahan cunsuriga ah? Sidoo kale wuxuu Cabdi Iftin uu farta ku fiiqay Soomaalida degan gobolka Maine, wuxuuna sheegay in hay-adaha ay haystaan oo dhan ay musuq maasuq iyo qurun ay markaasi ay ka shaqeeyaan. Isla maanta oo taariikhdu ay tahay 9-kii bisha ayaa waxaa booliiska gobolkaasi Maine ay qabteen nin Soomaaliya oo la yiri ninkan wuxuu ka shaqeynayay school bus. Marka wiil yara uu soo qaaday iskuulka uu ka soo qaaday ayaa waalidiintiisu ay waayeen. Kadibna waxaa wiilkii laga helay baa la yiri magaalada Lewiston oo markaasi aan aada uga fogeynba halka wiilka la geynayay. 5 sac kadib baa wiilkii la helay. Kadibna waxaa la ogaaday darawalka wiilka qaaday inuu Soomaali yahay. Halkaana waxaa ka bilaabmay dabagal ku aadan ninkan Soomaaliga ah iyo arrintiisa. Waxayna booliiska iyo hay-adihii baaritaan ku sameeyay ay ogaadeen in ninkan adresska laysankiisa ku qoran uu yahay address organization ay leeyihiin Soomaali, inayba tahayba meesha adresska u ah. Lamana ogola sharciyan in qofku address uu ka dhigto meel aan gurigiisa ahayn. Ma arkaysaan? Sidaa daraaddeed organizationkii laftirkeedii ayaa lagu dhegan yahay. Waxaana la ogaadayba in ninkaas darawalka ahaa ee la yidhi luuqadda afka Ingiriisiga ma uusan aqoonin inuu la dhashay nin xildhibaan ah oo dhowaan lagu doortay magaaladaas ee Lewiston la yidhaahdo ee gobolkaasi Maine, oo magaciisa la yidhaahdo Imaam Osman. Marka darawalku wuxuu la dhashay baa laleeyahay xildhibaanka. Ma arkaysaa? Organizationkii iyo xildhibaankii ayaa hadda waxaa loogu dhegan yahay si aan horay loo arag. Waxaana la leeyahay ayaguna waxay dhexda ka taagan yihiin musuq maasuq baahsan, baaritaan baana ku socda ayaa la leeyahay. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in Cabdi Iftin uu waraysyadii ku sheegay in hay-adaha gobolka ku yaalla oo dhan ay yihiin kuwa musuq maasuq ka shaqeynaya. Hay-addan waxaa si gooniya u lahaa dadka jareer Soomaaliga ah ee degan gobolkaasi Maine. Cabdi Iftinna waxaa la sheegayaa inuu ka mid yahay communitygaasi. Marka dadkiisii ayuu xataa uu farta ku fiiqaya. Marka dhibaatadii uu Cabdi Iftin u geystay ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid ah ayaa communitygiisii iyo dadkiisii ay maanta Dhexda ka taagan yihiin oo ay pricekeedii markaasi ay bixinayaan. Waxaase shaki badan uu ka imaanayaa shakhsiyaadka kiiska sida weyn u bumbuuninaya ayaa waxaa ka mid ah ninkii cunsuriga ahaa ee Cabdi Iftin uu waraysiga siiyey ee Robinson la lahaa weeye, ninka sida weyn arrintaasi u faaqidaya, isla markaasna soo xiganaya in Cabdi Iftin uu horey ugu sheegay in Soomaalida gobolkaa degan ay tahay kuwo aad iyo aad musuq maasuqu u hareeyey, khaasatan organizationada ay Soomaalidu ay leeyihiin. Marka masaajidkii waa gubanayaa, organizationadii mayna waa kuwa hadda lagu dhegan yahay, communitygiisii Jareerweyne waa kuwa hadda la haysto. Marka halkaa ayay maraysaa wixii ka dhashay hadalkii beenta u badnaa ee Cabdi Iftin uu ka sheegay warbaahimaha kooxaha cunsuriga. Marka raaligelintiisu oo weliba afka Soomaaliga uu ku bixinaya maxay ka tari kartaa waxa socda? Waa su-aal isweydiin mudan. Adinkaana idiin deenaya jawaabta su-aashaasi. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagaysaa maadina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.